Yaa gaalada lafteeda inay timaadda keenay? Gaalada iska timid markay Soomaaliya isdishay, qabiil qabiil isku laayeen, jabhad jabhad isku laayeen, dowladdoodii burburiyeen, ayagii iscuneen, eber noqdeen. Gaalku markaa adi ma ku yani markaasuu gaalku imaanaya. Ka hor haddaad dowlad tahay oo dhisanto adiga wax isku falaysa, gaalkuuma yimaado. Tan labaad, waagii dhaweeta aad waxaa loo buunbuunin jiray Itoobiyaanka. Etoobiya, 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 buuq meel walba, Etoobiya dhulka qabsato. Waa Itoobiyaanka iskama imaanin, sheekh, wadaadaa keena, wadaado. Hadda dadka waxay yidhi Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi iyo dad bay sheegaana keenay dhahaa, soo maha? Iyo baarlamaankii Sheekh Shariif iyo ani ma aaminsani wadaadada inay keeneenaan aaminsanahay Axmaarada. Haddaa burhaani i tiraahdaan ama cadday i tiraahdaanna waa caddayn karaa. Waxaan ku caddaynayaa Itoobiyaanka dhulkooday joogeen, dowlad Soomaaliya ma laha, ma jirto. Jabhad jabhad iyo qabaa'il waa dhulki waxay meesha nin walba joogo. Luuq meel la yidhaahdo ayaa laga duulaa, wiilal yar yaroo maaragtay xarakaadka ah hubaa la qaataa, Etoobiya Addis Ababa iyo dhulkooda lasoo qarxina, markaasaa Luuq lagu soo noqona. Markaan dowlad waa waana gaal, adiga maxsaanu kuu samaynaya markaa gurigiisa soo qarxiso, waa iska kaa dhicinaya. Wiilalaa baxayo, waxaa la samaynaya tafjiiraad Etoobiya dhexdeeda lagu soo samaynaya, lagu soo samaynaya, waa lasoo qarxinaya, waa laga soo laabana. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah nin wasiir ahaa, waad xusuustaan, oo dhintay oo Etoobiya wasiir ka ahaa, Soomaaliya ah, Cabdulmajiid muu aha magaciisa baa la dhihi jiray. Waa Addis Ababaa lagu dhaawacay, soo ma xusuustaan? Ninkaas nin Soomaaliya u ahaa, wuxuu yidhi aniga Soomaali ima dilin uu yidhi. Idaacaddu ka sheegay, aniga dhagaygan ku dhegeysanay, nin Soomaaliya ima dilin uu yidhi. Wadaaddo itixaadka ka tirsana inta Xamar tageenay BBC da la soo hadlay, annagoo itixaadaa dilna ninka. Yani ninkaas Soomaaliya difaacay, soo ma jeed? Muqdisho inta tegay buu idaacadda BBC la hadloo yidhi annagaa dilno yidhi. Markaad tidhaahdid dowladda wasiirkeedii anaa dila, Xamarna aa ka hadasho, horta Xamar soo taabaso kuma qabanayso. Meeshan nimanka ka hadlaayaan inuu gaalku yidhaahdo, aa kor tagtay inuu ku yidhaahdo. Aakhir shaahid waxaa weeye maxaakimtii waqtigooda. Markay maxaakimta joogeen maxay yidhaahdeen? Waxa waaye halkaasaan maraynaa, Addis Ababana meeshaasaan ku tukanaynaa ciidda, saasaan yeelaynaa, ya Alaaskana u soconnaa bay halkaasay sii aadeen. Marka ninkii meesha joogay oo prime ministerka u ahaayee baktiyey, muxuu aha hadalkiisi? Muxuu yidhi? Intaana waa tabriir. Intaynana soo weerarin baarlamaankiisa intuu fariisiiyey ayuu wuxuu yidhi waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan iska dhicinno intaan naloo imaanin, aan nimankaa iska qabanno. Wey adiga maa u yeertay mise asagaa iska yimid? Afcaashaa samaynayso sooma dareemaysid waxaan inay yihiin dad adiga saa wax u fahmayso kale wax u fahmi kara inay yihiin, ama adiga aan axsaan kuu samaynaynin? Aniga marka.